Kamaba sheekayn karayba hooyo, kama sheekayn karayo wallaahi hooyo, kama sheekayn. Salaam.
Ciidamada gaarka ah ee deegaanka Canfarta ayaa duulaano iyo weeraro xoogan oo isdabajooga ku haya shacabka xoolo dhaqatada ah ee galbeedka gobolka City. 24-kii bishii Julaay ayay ahayd markii weerar bahalnimo ah oo ciidamada Canfarta ku xasuuqeen in ka badan 400 oo qof shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada Garbaciise, halka kumanaan kale ay ka soo barakaceen guryahoodii. Waxaa xilligan nolol adag wajahaya tobannaan kun oo qoys oo ka mid ah bulshada magaalooyinka Garbaciise, Candhufo, Cadaytu iyo deegaanada miyiga ah ee hoos yimaada magaalooyinkan ka tirsan gobolka City. Qaar ka mid a barakacayaasha galbeedka City oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gumaadka oo isdirbeegsiga ah ee ciidamada Canfarta ku hayaan Soomaalida ay tahay mid joogto ah oo maalin walba ay soo weerarayaan shacabka Soomaaliyeed.
Dhibaatooyinka waxayna gaadhay wayna gaadhay, dowladda Itoobiyana ka dambaysay. Si xun baana noola dhaqmay, sidiina dee wixii ku tegay waa la wala ogyahay. Waxaa dhintay laba ninoo dumasheega, dadku u wala duumay hayd. Laba ninoo dumasheega ayaa ninkaygiiba halkii bay ku Cali Calmaash buu ahaa, wuxuu ahaa Gaayo Buux, Faysal Maxamed, laba saddexdaaba nin baa naga dhimay. Mid ninkaygiibuu ahaa, labana dumasheegay bay ahaayeen. Laba kale oo gabadh dumashigeya iyo gabadh oranaayo ahayna way dhintay. Marka hadda Ilaahaygiina soo bixiyena, siduu noo bixiyena waa la wala ogaa. Waa nakii dowladda ku yacni, dowladdiina waxba waatii noo tari weyd. Intii dee maxaa maalin la iloobayeyba ma ahayna, maxaa wada xasuusa maano. Dadka annaka nala diriray dowlad bayba hayeen, dad direys sitay hayeen oo direys iska qabo iska sitay hayeen oo hub culus sito, hub qori yarna naguma garaac, baasna naguma ahayn, qoryo waaweyn oo hub waaweyn unbaana nagu tumaya annaga.
Waxaan deganahay magaalada Cundhufo adu 15 sano waan deganahay. Markaan ku jirnay Soomaaliya Kilil iyaan tagay meeshii shaqaalan ka ahaa. Adu imika ilaa imika waan joognay meesha. Xaggay Canfartii iyaa markii u horreysay dagaalka kow nagu bilowdayba waxay soo weerartay ahayd Cundhufo iyo soo weerartay ahayd. Adu markaa dad badanna nagama dhiman, waxayna dad waxa naga dhintay ahayd adu ilaa shan qof, ciyaalkii iyo waxaabana laga dhaawacay ahayd iyo dad badan. Adu kadib waxay adu magaalooyinkii kale iyay bilowday. Markii Cadaydii soo weerartay oo Cadaydii soo weerartay, Cadaydii soo baqatay oo magaaladeennii imatay, iyo haddana Garbaciise iyay soo weerartay. Marka annakuna waxaan ka cabsoonay sida Garbaciise inay noo gasho dumarkii iyo ciyaalkii. Waan ka soo baxnay, waan ka soo baqanay, xaggan baan joognaa iminka. Barakac baan nahay, xaggan baan joognaa.
Waxaan ka mid ahaa dhallinyarada magaalada Garbaciise wakhtigaa dhex joogtay. Cid wakhtigii la joogtay oo aan meydkoogii ugu baag dhacay oon jeedin kari waayey ayaa jirtay, oon awoodi kari waayey. Waxaa jiro mid walaalkay oo dhaawac oo iminka Adisaaba ku jiro, saddex hal baa ku dhacday. Mid xoogga kaga dhacda way jebisay, midna jilibka dushiisa kaga dhacday oo waa xabad, waa cad, xabadna way ku jirtaayo waxay kaga dhacday halkani misigtay kaga dhacday. Marka xabadii bay awoodi kari waayeen wallaahi. Markaa saddex walaalaha ayaa ku jirna meesha, mid gabadh bay ahayd. Markaa tii gabadhii baan xitaa aniga idil ku dul dhaawacmay intay aan iyada ka taxadariyey ama aan iskaga dhigayay yaan iyadii ku dul dhaawacmay. Dad badan oo xitaa waqtigii aan kasoo meesha aan kasoo saari kari lahay xitaa awood aan u weyni darteed ayay dadkii meeshii ku baryeen, kadibna xaggii ayay ku dhinteen, inay ku geeriyoodeen. Dad waqtigii nala dhaawacmay ay nafta ku jirtay.
Waa iminka marka Ilaahay baa muurtu nag Ilaahay xasuuqii sidaa ee noo dhacay ee ubad iyo naago iyo mahays iyo duq iyo waayeel intaba la duubay. Itoobiya caalamka halkaa meeluu ka dhacaynayo annaga nuuna qasban ma jirto. Inay Canfarina xasuuqda yagaa og, yagaa og, yagaa og. Koronel Aldhiisi baa og, saabuu dhex joogay.
Dhammaadkii bishii tegtay 400 oo qof ayaa lagu laayay galbeedka gobolka City, gaar ahaan magaalada Garbaciise. Hadda shacabka Garbaciise waxay la daalaadhacayaan nolol adag. Waxay ka soo barakaceen hantidii ay haysteen, guryahoodii iyo dhammaanba agabkii kale ee nolosha. Xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ayaa gurmad taagtooda ah gaarsiiyey dadkani soo barakacay oo hadda ku sugan degmada Ma'ayso ee gobolka City. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ku eedeysay dowladda federaalka inaanay daacad ka hayn xalinta khilaafaadka iyo dagaalada joogtada ah ee ka taagan gobolka City. Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.